بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan reer Somaliland waxaan halkan hambalyo uga dirayaa sanad guurada 34aad ee 18-ka Mey, taasoon leeyahay dhammaan reer Somaliland dhalashadaa cusub ee sanadkaa cusub waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland iyo dhammaan reer Somaliland dhammaantoodba. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu maanta aanu shacabka reer Somaliland ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Horumarinta Beeraha, aanu halkan hambalyada uga dirno. Waxaa si khaasa iyagana ugu dirayaa dhammaan shaqaalaweynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo aan leeyahay hambalyo iyagana. Waxaanu diyaargarowgii aanu iyadana ku jirnaa 18-ka Mey oo ku beegan, insha Allah biidnillaahi kariim, berri toole, taasoonu kaga qeyb geli doono tiimka yagan buufinta ayaxa ee departmentka badbaadada, kaasi oo aanu insha Allah biidnillahi kariim kusoo bandhigi doono shaqaalaha qeybta ayaxa iyo shaqaalaha badbaadada beeraha Somaliland iyo gaadiidkaba, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhalashada sanadka cusub ee Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat.